Maanta waxaan halkan joognaa waxa weeyaan gebagabadii tartankii inoo soo socday Garaad Koriye, tartankaasoo siduu inoo sheegay Fuaad loogu talagalay isdhexgalka ardayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha January 2025-ka, waxaa halkan kusoo xidhmi doonaa tartanka Golis Garaad Koriye, gaar ahaan qeybtiisii kubadda cagta. Golis Garaad Koriye waxaa loogu talagalay in loo qabto ardayda sanadka koowaad ee freshta, kaasoo soo socday ilaa iyo 18-kii bisha. Maanta waxaan joognaa gebagabadii. Waxaana halkan ku ciyaari doonaa labada college ee kale ah College of Engineering, Architect and Geology iyo collegeka la yidhaahdo Management Science, Business and Economics. Labadoodaba guul baan u rajaynayaa. Tartankana wuxuu ka mid yahay tartanada ay jaamacaddu ugu tala gashay inay ardayda ku dhiirigeliso. Waxaanu ka koobnaa saddex area kala duwan: tartan aqooneed, ciyaarta chessta iyo ciyaarta kubadda cagta oo maanta lasoo xidhi doono. Labada kooxoodna waxaan u rajaynayaa guul. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan joognaa waxa weeyaan gebagabadii tartankii inoo soo socday Garaad Koriye, tartankaasoo siduu inoo sheegay Fuaad loogu talagalay isdhexgalka ardayda. Tartankan maanta waxaan joognaa waa ciyaartii kaba dambayska ahayd oo iskugu soo hadheen College of MS Economy and Management iyo College of Engineering, Architect and Geology. Waxaan leeyahay labada kooxoodba, kolley jaamacaddu waa Golis, labadiinaba kii badiyaaba jaamacaddan buu joogaa. Guul baan leeyahay labada kooxoodba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaynu soo xidhaynaa, sidaa uu Fuaad sheegay iyo engineeringkuba, tartankii Garaad Koriye ee toddobaadka socday qaybtii kubadda. Run ahaantii waxaa isku soo baxay labada naadi ee waxaanba labada kuliyadood ee engineeringka iyo MS Eco. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, labada naadiba dee kii badiyaaba waa jaamacaddii, laakiin haddana waxa weeyaan waxaanu rajaynaynaa ka MS Eco ahaan guul baanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Kubaddu waa barcad iyo barmadow, badiyaaba oo baahdeen baan leeyahay, insha Allah, haddii la idhaahdo. Dee ciyaar wanaag un baynu rajaynaynaa, insha Allah, labada dhinacba, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.